Asalaamu calaykum doctors, aad baan idin salaamay. Casharadiini bay noo socdaa aynu kaga hadlaynay cellka. Hore waxaan uga soo hadalnay qaab dhismeedka iyo structure-ka iyo shaqada waxa weeye cellka ama unuga. Maanta waxaynu isla eegi doonaa bal organelleska iyo xubinka yarooyinka organelleska uu ka kooban yahay ama organelleska laga helo cytoplasmka. Organelleskaas waxaa ka mid ah uguna muhiimsan inaynu isla fahanno waa nucleusta. Nucleustu waxaa lagu naanaysaa the big mom baa la dhahaa. Waxa weeye hooyada unuga weeye. Sababta oo ah waa meesha ay ku jiraan waxa la dhaho genetic materials. Genetic materialskuna waa DNA-ga. DNA-guna waa ka kantaroolaya dhammaan structure-ka iyo shaqooyinka ka dhex socda cellka. Shaqooyinka cellka ka dhex socda, hadday tahay protein synthesis, haddii ay tahay DNA replication, haddii shaqooyinkii kale ay tahayba, dhammaan waxa weeye haddii transportationkii tahay, hadday waxa weeye informationskii codeski lasoo saarayay lasoo copy gareynayay ay tahayba, dhammaan shaqooyinka iyo activitieska ka dhex socda cellka, hadday tahay waxa weeye cell divisionkii, dhammaan waxa ka mas'uul ah nucleusta. Nucleusta waxay dhahaan waxay ka kooban tahay laba shay ayay nucleustu ka kooban tahay. Waa laba shay: waxa la dhaho chromatin aynu arki doono iyo waxa la dhaho nucleus. Nuclear contentigu nuclear content bay dhahaan. Nuclear contentigaasi waa nucleustii iyo wax kusii hoos jira oo la dhaho chromatin. Nucleustu transmits, waxay soo gudbisaa, sidoo kale expression ku sameysaa genetic informationka. Kelmaddan la dhaho expression ama expresses, biological marka laga hadlayo as a biological, waa mid kamid ah kelmadaha ugu muhiimsan. Expression ama gene expression baa loo yaqaanaa. Waxa weeye yacni waa formka iyo qaabka ay waxa weeye informationku iyo xogtu ama codesku ay ugu kaydsan yihiin geneka. Geneka maanta protein hebel in la sameeyo qaabilsan, tusaale ahaan oo kale proteinka insulin la dhaho, geneka sida in proteinkaas la sameeyo oo informationkiisa uu ku kaydsan yahay, habka uu ugu kaydsan yahay ayaa loo yaqaanaa gene expression. Marka genetic informationka marka laga soo qaadanayo gene expressionkaas, wuxuu maraa laba qaab ama laba step buu maraa. Labada step waxa weeye in marka hore la sameeyo waxa la dhaho transcription, oo ah in DNA-gii, in RNA-gii laga keeno DNA. Yacni DNA-gu wuxuu leeyahay self capability-ga uu ku noqon karo ama ku sameyn karo waxa la dhaho RNA. RNA-gaasana si noqonaya messenger RNA, rRNA iyo T transfer RNA. Markaan kelmaddaas u socdaaye, kelmaddaasi waa processka iyo habka iyo qaabka ay information kugu kaydsan tahay waxa weeye geneka ayaa loo yaqaanaa gene expression. In badan ayaynu arki doonaa, inagu soo noqon doontaa. Haddaba marka laga hadlayo nucleusta ama bu'da unuga, waxaa laga helaa oo ku jira structure ama qaab dhismeed like sida dunta oo kale ah oo loo yaqaano chromatin. Chromatin haddii aad maqashid, mar walba waxaad maqashaa chromosomku wuxuu ka samaysan yahay sister chromatid. What means chromatid? Chromatidku waxaa la isku dhahaa DNA-ga iyo borotiinka kusoo wareejisan ee loo yaqaano histone protein. Proteinka maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa histone protein baa loo yaqaanaa. What is histone protein? Proteinka histoneka waa protein aada muhiim u ah. Waxay dhahaan haddii DNA-ga Laga soo saaro unuga ama bu'da oo cellka laga soo saaro, kabacdina la furfuro, lengthkiisa iyo dhererkiisa wuxuu gaari karayaa ilaa 2 mitir. Imagine shay 2 mitir gaaraya, xitaa dhererkeena wuu ka weyn yahay, qofka normalka ah wuu ka weyn yahay. Bal dhererka intaa shay sidaa u dheer ayaa waxa uu ku jiraa shay ilmo aragtay ah oo unugaas ayuu weliba bu'da nucleusta kaga sii jiraa. Imagine, waxaad isweydiisaa maxaa u saamaxaya in shay sidaa u dheeri uu bu'da unuga ku jiro. Waxa u saamaxaya proteinka la dhaho histone protein. Histone proteinkaasi wuu soo laablaabaya, wuu yareynaya, wax yar oo cellkii nucleustiisa qaadi kara ayuu ka dhigaya. Marka proteinkaas iyo DNA ga ayaa la isku dhahaa chromatin. Sidoo kale condense to form waxaa la dhaho DNA ga iyo chromosomeskan, waxaa la dhaho chromatinku waxaa ku dhaca condensation, in DNA ga marka la isku soo ururiyo iyo chromatinska ay isku soo ururaan, waxay isku soo ururaan, thick bay noqonayaan, isla markaana visible ah oo xaalad la arki kara ayay noqonayaan, oo waxay sameynayaan waxa la dhaho chromosome. Chromosomekaas oo samaysmaya when marka lagu guda jiro cell uu qaybsamayo ama cell divisionka lagu guda jiro. Cell divisionka waad ogtihiin, prophase waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah in condensation uu ku dhaco chromosomeski oo ay visible noqdaan oo la arki karo markaas. Inta cellka markaynu kaga nimaadno, waxaa jira wax la dhaho nucleolus. Nucleolus waa bu'yaro. Cellku markuu sidaa yahay, bu'diisii cellka waa tan. Waxaa jira bu' kale oo saa ugu soo wareejisan. Bu'da kale ayaa waxaa loo yaqaanaa nucleolus. Nucleolus waa meesha lagu sameeyo ribosomeska. Ribosomekan organelkan la dhaho ribosomeka meesha lagu sameeyo ayaa loo yaqaanaa nucleolus. Waxaa kaloo halkaa lagu sameeya waxa la dhaho rRNA aynu arki doono. Marka halkan waxaa lagu sameeya waxa la dhaho ribosomal subunitska, large subunit iyo small subunitka uu leeyahay waxa la dhaho ribosomesku. Marka waxyaabo intan keliya nucleus kuma koobna. Nucleus waxay leedahay nuclear pores bay leedahay, waa double membrane oo nuclear poreskan waxna waa ka soo galaan, waxna waa ka baxaan. Maxaa soo gala, maxaana ka baxa? Amino acidski baa soo gala, waxaa soo gala nucleotideski, amino acidski. Marka loo baahan yahay in wax la sameeyo, raw materialski dhammaan halkaas ayay uga soo galaan nucleusta, nuclear poreskaas. Shaqooyin kale oo badanna way qabataa. Transcriptionki baa ka dhaca, waxa weeye DNA condensationki ayaa caawisaa. Shaqooyin kale badana way qabataa. Marka nucleusta intaas ayaynu ka ogaanaynaa, wixii kalena waanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaynu ku haysanaa organellekani labaad oo loo yaqaano ribosomes. What are ribosomes? Ribosomesku waa mid ka mid ah organelleska laga helo ama daadsan cytoplasmka cellka. Organellekaasi waxa uu leeyahay waxa la dhaho rRNA ayuu leeyahay. Badankana ribosomesku a number of specific ribosomal proteins. Waxa uu specific u yahay inuu ka qayb qaato samaysanka proteinska, waana meesha lagu magac daro waxa la dhahaa marka cellka la joogo site of protein synthesisku waa ribosomeska. Haddaba proteinka la sameynayo iyo structureka ribosomeka la helayo way kala yara duwan yihiin. Oo tusaale ahaan oo kale, ribosomeska waxaa loo kala qaybshaa laba qaybood. Qayb la dhaho free ribosomes. Free ribosomeska, horta ribosomku waa laba qaybood. Wuxuu ka kooban yahay qayb la dhaho large subunit, large subunit iyo qayb la dhaho small subunit, small subunit. It looks like that. It looks like that. This is the large, this is the large and this is the small. Waayahay, halkaana proteinkii baa la marinayaayo lagu sameynaya. Waayahay, in haddaba free ribosomesku badanka wuxuu daadsan yahay oo laga dhex helaa cytoplasmka and primarily concerned, wuxuuna khuseeyo, primarily ka mas'uul yahay samaysanka proteinska inside the cell. Dhammaan waxa cells inside the cell laga isticmaalaya ee proteina Oo looga baahan yahay cellka gudihiisa waxaa mas'uul ka ah free ribosomeska. Other ribosomeka kale waxaa loo yaqaanaa attached ribosome baa la dhahaa. Attached ribosomekaasi usually maxaa attached loo yiri? Because of wuxuu ku xidhan yahay organelleka la dhaho endoplasmic reticulum ama ER, wuxuuna ka mas'uul yahay dhammaan protein synthesis iyo proteinka loo baahan yahay in cellka dabadiisa loo waxa weeye export gareeyo ama loo saaro si meel kale loo geeyo ayuu mas'uul ka yahay. Waayahay, organellka inoogu xiga waa organellka loo yaqaano endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulumku waa mid ka mid ah organelleska ugu muhiimsan waxa weeye marka laga hadlayo cellka. Organellkaasina waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb la dhaho rough endoplasmic reticulum ama RER iyo qayb la dhaho EER. Way haddaba intaanay noo gelin, endoplasmic reticulumku waa double membranous weeye, waa organelle double ah, membranous channels buuna leeyahay loo yaqaano waxa dhaho cisternae. What are cisternae? Cisternae-gu waa foldingska uu sameynayo ribosomesku. Ribosomesku it not, cafwan, ribosomes, I mean endoplasmic reticulumku like that. Marka foldingkaas uu sameynayo is called what? Cisternae ayaa loo yaqaanaa. Xagga cisternae-gana kana waxaa la dhahaa space-kan waxaa la dhahaa cisternae space baa la dhahaa. Marka a lot of foldings, we have this folding, this one, this one, this one, these are all called cisternae. Way haddaba the channels are continuous with the nuclear membrane ayay usii soconayaan waxa la dhaho channelskaasi. Haddaba rough endoplasmic reticulumka marka laga hadlayo wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Qayb la dhaho rough endoplasmic reticulum, also known as granular endoplasmic reticulum, has attached ribosomes and is primarily involved in the packaging of proteins to be secreted by the cell or distributed to other organs. Rough endoplasmic ama granular endoplasmic reticulumku badabana waxa ku xidhan oo dushiisa laga helaa ribosomeska ayaa ku dhajisan. Primarily shaqadiisu waxay tahay proteinka marka ribosomka lagu soo sameeyo waxaa lasoo dhex marayaa rough endoplasmic reticulumka oo packaging ku sameeya proteinska iyo waxa weeye shaqooyin badan ayuu usii qabtayo, modification buu ku sameeyayo proteinkii lagu soo sameeyey rough endoplasmic reticulum, cafwan, lagu soo sameeyey ribosomeska. Marka lasoo mariyo rough endoplasmic reticulumka waxa uu ku sameeyaa inuu activate gareeyo sugar glycosylation uu ku sameeyo. Markaas shaqadiisu intaas oo keliya rough endoplasmic reticulumka kuma eka, shaqooyin kaloo badan buu qabtaa. Weliba cellska ugu badan ee laga helo rough endoplasmic reticulumka waxaa kamid ah pancreaska, waxaa kamid ah plasma proteinska ama cafwan plasma cellska. Waxaa laga helaa waxa loo yaqaano rough endoplasmic reticulumka, goblet cellska, neuronska, dhammaantood waxa aad ay caan ugu yihiin waxa la dhaho rough endoplasmic reticulumka. Intaas haddaba halkaa markaynu kaga nimaadno, waxaynu gelinaa waxa la dhaho granular ama smooth endoplasmic reticulumku. Isaguna waa tubes weeye, waana lack of ribosomes, waana shaqadiisa ugu weyn waa meesha ama waa site-ka lipid synthesis ka dhaco. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay calcium accumulation and release ayuu sidoo kalena important u yahay. Marka all lipid synthesis markaan ku leeyahay, micnaheedu waxa weeye lipid synthesis includes fatty acids, includes phospholipid, includes cholesterolkii oo isagana waxa weeye cell membrane laga sii sameyn karo, lipoprotein laga sii sameyn karo, steroid hormoneski, sex hormoneski, bile acidski dhammaantood laga sii sameyn karo. Markaas fatty acidka oo kale triglyceride ayaa laga sii sameyn karaa iyadoo oxidation lagu sameynayo ama peroxidation waxay dhahaan, ATP baa lagala soo bixi karaa. Yani shaqooyin aad u fara badan ayuu qabtaa. Cellska ugu badan ee laga helo waxaa ka mid ah Rough endoplasmic ama smooth endoplasmic reticulumka waxaa laga helaa sida testiska oo kale ayaa laga helaa, maadaama oo testosterone lagu sameynayo halkaas, oo testosterone oo primarily lipid laga keeno. Waxa weeye cholesterolka oo laga sameeya testosteronka, waxaa laga sameeyaa cholesterol, cholesterolkaasna wuxuu ka yimaadaa lipid. Marka meelahaas waa in laga helaa waxa weeye smooth endoplasmic reticulum fiican. Sidoo kale ovarieska oo progesterone, estrogen looga baahan yahay, iyagana waxa weeye waa laga helaa. Adrenal cortex oo kale iyo meelaha kale, meel kale fara badan waa laga helaa. Shaqooyinka kale ee smooth endoplasmic reticulum waxaa ka mid ah biotransformation waxay dhahaan, oo wuxuu leeyahay waxa la dhaho CBY 450 enzyme la dhaho CBY 450 enzyme. Oh my God, have you ever hear enzyme called 400 CBY 450 enzyme? Waxaad qaadatay any drug, any toxic, dhammaan waxyaabahaas oo dhan enzymeka detoxification ku sameeya ee hab waxa weye jirka lagaga saari karo any alcohol, waxyaabahaas oo dhan ka meesha ka saara ayaa la dhahaa CBY 450 enzyme. Way tugada dhammaan. Haddaba qodob baad ila fahmaysaan, borotiinka lagu soo sameeyo ee rough endoplasmic reticulumka iyo lipidiska iyo qaybaha kala duwan ee lipidiska lagu soo sameeyo smooth endoplasmic reticulumka, inta waxaa loo soo gudbiyaa Golgi, inta waxaa loo soo gudbiyaa meesha loo yaqaano Golgi complex. Golgi complexkaasina further modifications bay kusii sameysaa, packaging bay kusii sameysaa. Waynu arki doonaa. This is the Golgi complex, also known as Golgi apparatus. Waxay ka kooban tahay 4 to 8 flattened membranous sacs, ilaa 4 ilaa 8 kiish bay ka kooban tahay. This one, two, three, four, five, six, seven, eight, intaasay ka kooban tahay, like that. Kuwaasoo stacked upon each other, kuwaasoo isdul saarsaaran, yacni in saciska ama kiishishkaasoo isdul saarsaaran, sida marka la isdul saarsaarayo waxa weeye disheska, sida like biladhada oo kale, like sida this is one, this is two, this is three, like that, with expanded areas and their ends. Marka saciskaasi waxa ay u waaweyn yihiin, u balbalaaran yihiin in ends, dhamaadyada, like those of ER, sida kuwa laga helo ER ee sida ay isugu dul yaalyaaliin. Waxay leeyihiin waxa la dhaho cisternae. The principal function of Golgi apparatus is to process, sort and package. Sidoo kale inay deliver gareyso, qaado, oo ay meesha ugu dambeeya uu kasoo baxo uu noqdo proteinsku, iyadoo marka lasii dhex marinayo various parts of the cell. Protein synthesized at the ribosomes associated with granular ER and are transported into granular ER while still the granular ER. Sugar molecules are added the protein if needed, glycoprotein. Maxaa laga wadaa? Waayahay, inuu halkan kusoo yaro ururino. Waxaad ka halkan waxaad ku haysataa waxa loo yaqaano, this is the nucleus. Nucleustaasi waxaa ku jira DNA. DNA gaas waxaa ka dhacaya process la dhaho transcription. Transcriptionku waa in la sameeyo waxa la dhaho, in la sameeyo maado la dhaho RNA. RNA ga marka la sameeyo, RNA gaasi waxaa ka mid ah messenger RNA. Messenger RNA gaasi waxa uu sidaa fariin ama gene buu fariintii ku kaydsaneed kasoo qaadayaayo, fariin ah protein synthesis buu jiraa buu sidaa messenger RNA gaasi. Fariintaas markaa micnaheedu waxa weeye fariintaasi waa sequences of amino acid, sida ay amino acidadu iskugu xixigaan oo iskugu xidhmayaan si ay protein u sameeyaan. Marka messenger RNA gaasi it goes to the ribosomes. Ribosomeski markuu tago, ribosomeski markuu tago, waxaa ka dhacaya waxa la dhaho translation, waa la turjumaya messenger RNA ga fariinta uu siday. Dan waxaa la sameynayaa, ribosomeska waa taqaanaan, waxay sameynayaan wixii la oran jiray protein. Proteinkii bay sameynayaan. Proteinkii marka halka lagu sameeyo, proteinkii intaa kaliya lagaga tegi maaye, proteinkii waxaa loo soo gudbinayaa meesha la dhaho rough endoplasmic reticulum.
Endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulumka marka lasoo geliyo proteinkii, cafwan, cafwan, way iga yara noqotay. Waayahay, this is the rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum waxaynu la soconaa in la soo geliyey waxa loo yaqaano proteinkeeni. This is our protein. Marka proteinkeeni marka halkan lasoo mariyo rough endoplasmic reticulum uu yimaado, wuxuu waxa processyo badan baa uu sameynayaayo. Waxaa lagu darayaa sugar baa lagu darayaa, glycosylation baa lagu sameynaya, activate garaynaysaa. Then waxa la dhaho cap, waxa la dhaho cap 2 ayaa qaadaya oo wuxuu geynayaa meeshan loo yaqaano Golgi apparatus. This is my Golgi apparatus. Golgi apparatuskaasna waxaa kasii dhacaya in modifications badan lagu sameeyo oo waxa weeye sokor kaloo dheeraada lagu daro, waxa weeye kiish lagu rido. Ugu dambeyntii proteinkeeni wuxuu noo noqonayaa dhowr waxyaabood: either by membrane protein buu inoo noqonayaa, either by lysosome ayuu inoo noqonayaa, or either by ama secretory protein ayuu noqonayaa. Markaa saasay iskula wada xidhiidhaan guud ahaanba. Intaas ayaa laga wadaa Golgi apparatus iyo shaqooyinkaasi qabanayso. Waayahay, waxaanu imanaynaa waxa la dhaho mitochondria. This is our mitochondria, power plant of cell. Everyone knows this is the powerhouse energy of the cell. Every student, every medical student knows that. In maxaa laga wadaa? In waxaa laga wadaa waxaa ka dhaca processyaal fara badan. Processyada waxaa ka mid ah in ATP synthesis uu ka dhaco, ATP-ga lasoo saaro. Marka ATP-ga marka lasoo saarayo, laba process baa lagu soo saaraa. Process loo yaqaano oxidative phosphorylation, oxidative phosphorylation iyo process kale la dhaho substrate phosphorylation. Waynu arki doonaa. Keliya intaas shaqada ma qabato ee shaqooyin kale oo badana way qabataa mitochondriadu. Sida mitochondriadu waa meesha ay ka dhacdo waxa la dhaho Krebs cycle, waa meesha ay ka dhacdo hemosynthesis ama hemoglobin and myoglobin. This is the hemoglobin, this is Hb plus myo Mg myoglobin. Labadaaba waxaa lagu synthesis gareeyaa meeshan loo yaqaano mitochondriada. Way waxaa kaloo ka dhaca gluconeogenesis, in lagu synthesis gareeyo gluconeogenesis. Waxaa kaloo ka dhaca waxa la dhaho ketogenesis oo ketone in lagu sameeyo. Haddaba in marka laga hadlayo mitochondriadu waa double membrane, laba xub ay ka kooban tahay. This is one membrane. Sidoo kale waxaa jira another inner membrane kale oo waxa mitochondriadu leedahay. Marka inner membrane-kaasi always isagu folding buu leeyahay oo mise maaha smooth. Kana horena waa smooth weeye, soo sareeya. Haddaba kaa gudaha inner baa la dhahaa, kana outer baa la dhahaa. This one waxaa la dhahaa outer, ka gudahana inner baa la dhahaa. Innerka waxaa laga helaa enzymeska ka qayb qaata ama waxa weeye soo saara, ka qayb qaata cellular respirationka, weliba processka loo yaqaano ATP generationka. Enzymeska ka qayb qaata ayaa halkaa laga helaayo. Cytochrome complexes waxay dhahaan baa laga helaa halka, oo cellular respirationku processka lagu soo saaro glucose lagaga dhigo ATP iyo tamar uu jirku kula soo baxo. Afar process baa la isku dhahaa. Waxaa la isku dhahaa cellular respirationku waa glycolysis number 1, Krebs cycle number 2, link reaction 3, iyo qodobka ugu dambeeya ah electron transport chain. Marka electron transport chainka wuxuu ka dhacaa inner membraneska mitochondriada, waayo halka waxaa laga helaa waxaa la dhaho complexes, cytochrome complexes. Casharadeena biochemistry ayaanu aad ugu sharaxi doonaa, laakiin intaan baad doonaysaa haddii inaad ka ogaatid as cytology ahaan. Waayahay, halkan waxaad ku haysataa waxaa la dhaho lysosome. Lysosomku waa mid ka mid ah wanaga niri proteinskii lasoo sameeyey, waxa weeye stepska badan soo maray. Marka la keeno Golgi apparatuska, Golgi apparatuska inay wax ka bedesho oo packaging ay ku sameyso Proteinka soo baxaya either by lysosome buu noqonayaa or either by wuxuu noqonayaa membrane protein or either by secretory protein. Marka that is why ba halkan loo leeyahay lysosomka waxaa lagu sameeyaa Golgi apparatuska, waxaana ku jira contains digestive enzymes. Digestive enzymeska waxaa ka mid ah protease baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, Allah mustacaan, lipase baa ka mid ah, waxaa ka mid ah nuclease baa ka mid ah, waxaa ka mid ah glycoside baa ka mid ah. Yacni enzymeskaas, proteasku wuxuu burburiyaa proteinka, lipasku wuxuu burburiyaa proteinska, nucleasku wuxuu burburiyaa nucleic acidska. Dhammaantood enzymeskaasa ka mid. Marka waxaa loo yaqaana hydrolytic enzymesku waxay burburiyaan various moleculeska, sida weliba macromoleculeska, sida proteinska iyo lipidska, waxyaabahaasay burburiyaan. Sidoo kale enzymeskaasi waxa ay digestion gareeyaan bacteriadii ayay digestion gareeyaanoo another substances iyo waxyaabaha kale ee foreign substancega ahaa ee cellka soo gala ayay digestion ku sameeyaan, iyagoo isticmaalaya process loo dhaho phagocytosis. Lysosomesku enzymes released at the site of injury. Sidoo kale lysosomku waxay kusii daayaan enzyme siteka injury ka dhacay si loo caawiyo oo loo digestion gareeyo, loo burburiyo cellular debriska and help repair, loona caawiyo repairkii. Halka maxaa laga wadaa repairka? Maxaa loo keenay meesha? Shaqooyinka lysosomka oo aan halkan inoogu oolin qaarkood waxaa ka mid ah waxa la dhaho autophagy. Autophagy waa maxay? Autophagy waxa weeye, auto waa self eating baa la dhahaa. Yacni organelle baa tusaalahaan cellku, there is a lot of organs. Organellekii hadduu uu noqdo all, organelleka all ka noqday, si repair lagu soo sameeyo, loo burburiyo oo dib loo burburiyo, waxa weeye dibna loo soo sameeyo, lysosomka ayaa burburiyo. Marka autophagyga qaabilsan lysosomku enzymes released by. Sidoo kale lysosomal enzymes ayaa laga soo daayaa oo ay soo daayaan osteoclastku. Osteoclast waa macrophageska laga helo boneska. Bonesku tusaalahaan haddii calciumta jirka hoos u dhacdo, bonekaaga ayaa loo tagaa, waxa u tagaa macrophageskan ayaa u tagaa. Marka ay u tagaan, waxa weeye waxay ku sameeyaan wax loo yaqaano osteoclast. Osteoclastkaasi waa in la burburiyo, then meesha laga soo saaro wax la dhaho calcium. Calciumtana marka uu jirkaagu isticmaalo. Marka halkana waxa weeye waa loo isticmaalaa. Ugu dambeyntii waxaan imaynaa waxa la dhaho cytoskeleton. Waa maxay cytoskeleton? Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay waxa la dhaho cytoskeletonku. Waa qayb la dhaho actin filament, also known as microfilaments, iyo intermediate filament, iyo waxaa la dhaho microfilament, intermediate filament iyo actin filament. Hadda maxay kala yihiin waxani? These filaments involve dhammaantood cytoskeletonku shaqadiisu waa inuu ka qayb qaato shape-ka, regulatory motility iyo movement through the cell kii uu ka qayb qaato, oo cell divisionkii ka qayb qaato. Sidoo kale contractility iyo cell waxa weeye contraction of the cell kiina uu ka qayb qaato, weliba muscle cellskii. Haddaba waxa ugu soo horeeya aynu doonayno inaynu wax ka ogaano waxaa la dhaho actin microfilament. Actin microfilament waxaa dhahaa waa smallest, waa filamentiga ugu yar. Waxayna dhahaan waana flexible oo si yaro fudud ayuu stretchable u sameyn karaayo, uu kala bixi karaayo. Wuxuu sameeyaa waxa la dhaho double helix, it like that oo kale wuu sameeyaa, it like that weeye, waa saas oo kale, waa double helix, double helix kaasoo kale uu sameeya. That is actin. G actin iyo F actin bay dhahaan baa sameeya. Marka wuxuu ka qayb qaataa si shape-kii cellka. Actin filament waa maxay shaqadeedu? Ama microfilamentigu waxay ka qayb qaadataa shape-ka cellka, ability of cell to move by amoeboid movement. Movementiga bay ka qayb qaadataa iyadoo la sameynayo amoeboid movement. Waxa weeye like sida body oo kale inay cell divisionkii bay ka qayb qaadataa, muscle contractionkii. Sidoo kale hearingkii in laysku balance gareeyo aad bay u caawisaa. Surfaceka areada absorptionka iyo digestionka aad bay u caawisaa. Microvilli yar yar laga helo small intestine-ka iyaduna ayaa sidoo kale waa laga helaa. Exocytosis iyo Waxa la dhaho endocytosiska way ka qayb qaadataa. Shaqooyinka aadka u badan ayay noo qabataa waxa la dhaho microfilamentigu ama actin filamentigu, laakiin ka ugu caansan waa contractility ama muscle contractionka. So muscle contraction u dhaco waa in myosin iyo actin wada falgalaan. Intermediate filamentigu isagu si guud wuxuu noo qaabilsan yahay waa cell junction baa la dhahaa. Cell cell inuu ku xidhmo oo uu ka qayb qaato in laba cell isku xidhmaan ayuu aada u caawiyaa. Tusaale ahaan oo kale desmosomeski oo kale aada caan uga oo tusaale uga ah. Waxaan filaya in halkan inagu jirto. Intermediate filamentigu waxay ka kooban tahay standard different proteins sida keratin, desmin and lamin. Desmin baa ugu caansan oo ah cellular junction weeye, oo cell junction baa loo isticmaalaa. Marka tusaale ahaan oo kale nucleusta nooca intermediate filament ee laga helo waxaa la dhahaa lamina. Laminadan lamin wax kale maaha, waa intermediate filamentiga laga helo nucleusta laga helo nucleusta. Intermediate filamentiga laga helo epithelial cellkana waxaa la dhahaa keratin. This one is called what? Waa intermediate filament found in skin is called what? Keratin. Desminna waxa weeye muscle cellska, muscle cellka nooca intermediate filament ee muscle cellka laga helo, sidoo kale cell junctionka ahna waxaa loo yaqaanaa desmin. Iyaduna waa muscles. Kuwa kale jira sidoo kale neuronka, waxa neurofilament baa la dhahaa. Dhammaantood saasay u kala duwan yihiin. Marka waxay ka qayb qaadatay cellka shapekiisii, anchor the nucleus. Sidoo kale waxay anchor garaysaa haysaa nucleuska, provides considerable strength cellkii bay siisaa. Sidaa darteed cellku extensively developed in the region of cell subjected to mechanical stress. Taasina waxay ka caawinaysaa in cellka uu waxa weeye si fiican uu development fiican sameeyo oo markaa si fiican waxa weeye mechanical stresskii uu la tacaamuli karo. Desmos baa lala xiriira, desmosomeska ayaa lala xiriiraya badanka intermediate filamentiga. Ugu dambeyntii waxaan haysanaa waxa la dhaho microtubules. What are microtubules? Microtubulesku badanka iyaga waxa soo sameeya waxa la dhaho beta tubule iyo baa kala jira alpha tubule. Waxay sameeyaan tubulin dimer. Then waxaa jira waxa la dhaho protofilament, kuwaasoo iyaguna sii sameeya. Haddaba shaqadoodu maxay tahay? Waayahay, guud ahaan microtubuleskani waxa ay ka kooban yihiin protein la dhaho tubulin. Sidaa daraaddeed waxa aada looga helaa microtubuleska nerveska ayaa aada looga helaa. They are rigid and shape present in the long process of neurons. Very important. Long processka ama axonka neuronska. This is the axon of neuron and this is the cell body. Marka cell bodyga qaybta axonka la dhaho, long dheer ee axonka loo yaqaano ayaa laga helaa. Waana framework muhiim, waxay maintain karaysaa cylindrical shape bay maintain karaysaa. Sidoo kale waxaa laga helaa laba protein oo aada caan u ah oo la dhaho protein la dhaho casein iyo protein la dhaho dynein. Labada protein oo intracellular transportation sameeyo, cellka gudihiisa waxyaabaha kala qaad qaadayana aad baa looga helaa. Marka microtubules iyaguna shaqadooda waa intaas. Halkan haddana structureskan ayaynu kusoo ururinaynaa. Halkan waxaad ku haysataa cellskii, organelleskii kala duwanaa ee cellka ayaynu halkan ku haysanaa. Marka halkan waxaan ku qoran structurekoodii. Halkan waxaan ku haysanaa waxaa la dhaho structurekii iyo qaab dhismeedkii organelle kastaba iyo number of cellskii cellka ay ka koobnaayeen, intaas cell ay ka koobnaayeen, structure organizationkooda, siday u organize garaysan yihiin iyo sida ay yihiin iyo shaqadoodii. Marka si aanu inoogu dheeraanin videogu, idinka ayaan idin deynaya, akhrisanaysaa oo aad buu iskaga fudud yahay. Plasma membrane, cytoplasm waa intuuna hadeer soo sheegnay uun ayaynu tables kusoo ururinay. Marka organelleski waa kuwa Golgi apparatus, secretory vesicles, mitochondria, mid walba shaqadiisii iyo waxa weeye incomplete information dheeraad oo ku saabsan mid walba waa kaa. This is the nuclear envelope, chromatin, nucleolus. Haddana waxa weeye kan wuxuu noo soo koobayaa Componentigii iyo organelleskii uu ka koobnaa cellku iyo mid walba shaqadiisa ugu muhiimsan yahay, primary functionkiisa. I hope inuu qof walba akhrisan karayo. Waa intii aynu soo sheegnay uun hadeer. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii aynu kaga hadlaynay organelleska. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, haddii aad ku cusub tihiin channelka, waxa weeye inaad kusoo biirtaan oo like garaysaan oo commentiga iyo subscribe intaba idinka ayaa ka mas-uula. Aad baad mahadsantihiin.